Igu sawir, igu sawir, igu sawir. Maalmaha dhan waxaan raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban aan uga hadli doono arrinta ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, barnaamijkaas oo ah Igu Sawir Haddana Igu Sawir. Waxaad moodaa, walaalayaal, barnaamijkaas inay dabada ka riixayaan ama ay shidayaan dad markii horeba lagu yaqaanay inay kasoo horjeestaan iftiinka yar ee u baxay ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaad ogtihiin barnaamijkaas Igu Sawir waxaa loogu dan leeyahay in lagu dacayadeeyo waxqabadka madaxda. Sidoo kale wuxuu saameyn ku yeelanayaa qof kasta oo wanaagsan oo dadkiisa raba inuu wax u qabto, islamarkaana ammaanadii loo dhiibtay uu muujiyo. Runtii waxaad moodaa dad badan inay ka xumaadeen oo ay qalad u fahmeen, laakiin maanta waxaan rabaa barnaamijkan inaan uga hadlo arrintaas inay diinta Islaamka ku bannaan tahay, caqliga wanaagsanna ku bannaan tahay. Haddaan diinta Islaamka ku bilaawno, Allah subxaanahu wa tacala, walaalayaal, Qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa inay bannaan tahay in sadaqada la muujiyo oo dadka la tusi karo in wax lala baxay, laakiin shardigu uu yahay inay niyaddaada wanaagsan tahay, islamarkaana aad uga dan leedahay in lagugu daydo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay Suuratu Baqara, aayadaha ka sheekeynaya sadaqada: "In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi." Inaad sadaqada muujisataan oo aad dadka tusisaan inaad wax la baxdeen waa arrin fiican weeye. Walaalayaal, saxaabadana waxay samayn jireen, ayakoo loo jeedo ayay odhan jireen: "Waxaan sadaqaystay maalkayga kulligiis, waxaan sadaqaystay maalkayga haafkiis, waxaan sadaqaystay intaas ayaan la baxay, wax dhibaataana ma lahayn." Walaalayaal, inama alacmaalu binniyaat, wax walba waa niyadda. Waxaa kuu soo hortay, walaalayaal, madaxda lamid maahan dadka. Madaxda, walaalayaal, waa iftiinkii dadka, waa hormuudkii dadka. Haddii ay dadkooda soo booqdaan, ay dhibaato la qaybsadaan oo ay dadkoodii u muujiyaan raxmad iyo naxariis, annagii aan goobjoogga ahaynna nala tuso, horta waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaadse xisaabta ku darsataan, madaxda ma ahan kuwa dalbada in ayaga lagu sawiro oo yidhaahda "Igu sawir", laakiin waxaa la socota saxaafad, waxaa la socda dad badan oo moobilo wata, dadkaas ayaa ku sawiraya, isla markaana saxaafadda usoo gudbinaya. Marka barnaamijka la yidhahda Igu Sawir, walaalayaal, barnaamij ceeba ma ahan, waana barnaamij aad u fiican. Waxaana madaxda Soomaaliya ku dhiirigelinayaa in ay badiyaan barnaamijka noocaas oo kale ah, si ay dadkooda u tusiyaan inay wax la qabanayaan. Waxaan halkan baaq ooga dirayaa dadka raba mar walba inay dowladda Soomaaliya dacaayad u raadiyaan, ceebeeyaan, isla markaana ummadda Soomaaliyeed isku diraan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Walaalayaal, xilligii dadka laisku diri jiray waa la dhaafay. Xilligii waxaa la dhaafay dadka laisu keeni lahaa. Soomaali, walaalayaal, maanta way isu baahan tahay. Soomaali uma baahna qof dhibaato iyo balaayo iyo brobagando ku fura. Walaalayaal, dhibaato waxaan ugu filan 25 sano, 30 sano, ilmihii dhashay ilmahaysii dhaleen baa maanta guurdoon ah. Walaalayaal, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan ma aragtaa caqliga wanaagsan isticmaalno oo dhibaatada iska dayno. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay madaxdeena inaan adeecno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Cala almar'i almuslimi", qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah, alsamcu waataaca, in uu maqlo, uu adeeco madaxweynihiisa, inuu adeeco, ilaa an yu'mara bimacsiyatin, ilaa in la faro wax xun ma ogiye. Fain umira bimacsiyatin, haddii wax dembiya la faro, falaa samca walaa taaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaale, xadiis kaloo cajiib ah oo Imaamu Axmed soo saaray iyo Bayhaqi wuxuu leeyahay: "Man akrama sultaana Allah", qofka karaameeya suldaanka Alle, waa madaxda laga wadaa, waa madaxweynayaasha ayaa laga wadaa, akramahu Allah, Allah ayaa ku karaameynaya. Waman ahaana sultaana Allah, qofka liidaa oo yasaa madaxweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, madaxweynihiisa yasaa, ahaanahu Allah, Allah subxaanahu wa tacaalana wuu ihaanaynaya. Walaalayaal, Ilaahay baa ku ihaanaynaya haddaad madaxda ihaanaysid. Ilaahay baa ku habaaraya, Ilaahay baa ku nacladaya haddaad madaxda, walaalayaal, caysid oo wax u geysatid. Haddaba, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu madaxdeena noo hagaajiyo. Sidoo kale waxaan walaalaha ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay wanaagga taageeraan. Oo walaalkii Naasir Cadceedoo idin leh, igu sawira inaan sheegay wanaagga, islamarkaana aan wanaagga idinla jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.